Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galmo Jimcaha, bisha Juun waa 26, sanada 2026-ka. Qodobada darashan waqtan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo ciidanka gaarka ah ee RRU-da ayaa ka bilaabay dhaqaaqyo xoogan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa iyadoo maalinta beriya dalka Jabuuti looga dabaaldegayo munaasabada guud ahaanba dalkaasi Jabuuti ee xornimada, ayaa waxaa Somaliland ay bilowday qorshe ay ku sugayso amniga goboladaasi. Berihii ugu dambeeyena waxaa ciidamada ammaanku ay qaadeen tallaabooyin dhowra oo hoos u dhigay rabshadihii iyo isku dhacyadii ka jiray galbeedka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa maxaa ka jira qorshaha tilmaamaya in Somaliland ay dedejinayso qorshe la doonaya in deked looga sameeyo magaalada Zeylac ee xarunta markaasi gobolka Salel. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo cidda dekedaasi dhisaysa iyo cidda isticmaalaysa ayaan eegi doonaa. Qorshaha dalka Etoobiya uu ka leeyahay galbeedka Somaliland ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Puntland ayaa toddoba qof gacanta ku dhigtay oo eedeysanayaal ah, kuwaas oo ku eedeysan fal guud ahaanba aada u xun oo ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale Puntland waxaa maanta si weyn markaasi xitaa masaajidada la iskula soo qaaday gebi ahaanba khudbadihii kala duwanaa ee Jimcaha qeybo ka mid ah faragelinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wada maamulkaasi, iyadoo xitaa ay Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka hadlay xilligan markaasi dhibaatooyinka ka jira maamulkaasi Puntland. Waxaana uu tilmaamay in sabtabtii Raas Kamboni oo kale lala doonayo markaasi ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay doonaysa markaasi inay weerar ku qaadaan maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrin yaab la samaysay kadib markii ay hal safiira laba wadan ka dhexaysiisay. Wadanka Koonfurta Suudaan safiirkii fadhiyey ayaa haddana waxa uu warqadaha markaasi safiirnimo u geeyey madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore. Ninka dhalinyarada ah oo ku gaashaaman markaasi hubkiisa ayaa ka guddoomay safiirka ay Soomaaliya u dhiibatay waraaqaha ee dalkaasi Burkina Faso uu joogi doona. Koonfurta markaasi Suudaanna waa uu joogaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha la xiriira 55 qof ayaa ku dhintay wadanka Faransiiska, kulayl xoogan oo halkaasi ka jira ayaana dadkaasi ay u geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Imaaraadka Carabta waxaa la diray fariin sheegaysa digniin gantaal kusoo socda markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaana daqiiqada kadib ay haddana soo dirtay markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Imaaraadku in la kansalay markaasi gantaalkaasi iyo fariintaasi horeba in aanay waxba ka jirin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Imaaraadka Carabtu weli waxa uu ku jiraa cabsi weyn oo la xidhiidha in uu wajihi karayo weerar markaasi kaga imaada dhanka Iiraan. Waxaan eegi doonaa dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda noqotay budo gooni u tuman oo gebi ahaanba wadamadii Khaliijka iyo Carabtuba waxa ay u arkayaan in ay xidhiidho kale iyo waxyaabo kale markaasi ka shaqeynayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ee dhaqaaqyo xoogan ka wada gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo guud ahaan ammaanka Somaliland aad wax looga bedelay oo xitaa marka la eego dhanka ilaalada madaxda iyo ciidamada caadiga ah iyo magaalooyinka, sidoo kale gudahooda sirdoonka qaybo badan markaasi wax weyn laga bedelay tan iyo markii aqoonsiga ugu horreeyay ay heshay Somaliland. Waxaa haddana wararku ay sheegayaan in aad kor loogu qaaday meelo gaar ah oo ay ka mid yihiin gobolada galbeedka iyo dhanka bariga fog ee markaasi Somalilandba. Galbeedka Somaliland muddooyinkii dambe ciidamada ammaanku marka la isku daro ciidanka RRU-da oo hoostaga booliska iyo sidoo kale ciidamada militariguba waxay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo qaarkood la tilmaamay inay xoojiyeen hoosna u dhigeen rabshadihii ka socday goboladaasi galbeedka Awdal iyo Salel. Haddaba waxay wararku sheegayaan saacadihii ugu dambeeyeen kor loo qaaday guud ahaanba ammaanka iyo amniga markaasi ciidamadaasi ay sameynayaan. Waxaa degmada Xariirad markaasi ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey muran la xiriir dhanka maamulka ee magaaladaasi ama degmadaasi Xariirad. Iyo dhinaca kale waxa ay wararku sheegayaan in mararka qaar xitaa la isku dayay in dib loo soo celiyey rabshadihii iyo dhibaatooyinkii ay dadku ku dhinteen ee ka dhacay gobolada galbeedka, balse ciidamadaasi ay si weyn howlgallo u sameeyeen ugana hortageen rabshadahaasi. Haddaba waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in la dedejinayo wadada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Zeylac oo la doonayo in markaasi la bilaabo dhismaheeda lana dhammaystiro. Dhinaca kalena deked markaasi fiican laga dhiso magaalada Zeylac ee markaasi gobolka Salal, siday wararku sheegayaan. Haddii dekedaasi la dhammaystirana waxa ay dekedaasi noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu fiican ee ku yaala geeska Afrika iyo Somalilandba. Hore waxaa loogaa dekeda magaalada Berbera inay noqotay mid ka mid ah dekedaha ugu fiican ee ku yaala gebi ahaanba qaaradda Afrika. Marka geeska Afrika la joogana waaba dekeda koowaad ee dhanka markaasi adeega iyo qaabkeedaba.
DP World ayaana gacanta ku haysa. Wararku waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu mar kale uu doonayo inuu markaasi uu maalgashado gudaha Somaliland, islamarkaana dekedaasi kale uu dhiso. Dekedanna waxaa boqolkiiba ay 95 ama wax ka badanba u adeegi doontaa dalka Etoobiya, sida wararku sheegayaan. Haddaba arrinkaasi Etoobiya ma waxay u qaadanaysaa si markaa sida ay rabtay ah oo si 100% ayay ula wareegeysaa dekedaasi oo ay u isticmaaleysaa, mise si markaasi 80%, 70% ah oo 30-ka kalena Somaliland ay gacanta ku haynaysa dekeda ayay u qaadanaysaa? Lama oga ilaa iyo hadda, balse xoga sidaas oo kale ayaa soo baxaya oo wararkaasi ayaa tilmaamaya in Etoobiya iyo ra'iisul waddanka Itoobiyaba muddaxileed cusub oo uu helay ayuu doonayaa inuu ku hirgeliyo, oo weliba waxaa qodobka koowaadba u ah in dalkaasi Etoobiya uu helo deked 100% uu isagoo maamulayo iyo weliba dhul markaasi dekedaasi ay ku taallo oo lagu wareejiyo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu tilmaamay in nabadda Etoobiya iyo isku haynta Etoobiya oo wada jirta ay ku xidhan tahay in dalkaasi Etoobiya uu yeesho gebi ahaanba deked, weliba keligii uusan ahayn oo wadamo badan ay kala shaqeynayaan. Imaaraadkuna u ballan qaaday in arrinkaasi uu kala shaqeynayo si 100% ah. Imaaraadkuna xidhiirka ugu fiican wuxuu hadda la leeyahay Somaliland. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay 7 eedeysane oo lagu eedeeyey markaasi inay kufsi ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa gebi ahaanba raggaasi oo dhalinyaro u badan lagu soo qabtay markaasi howlgal ay sameeyeen ciidanku, iyagoo falkaasi foosha xun uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kufsiga ayaa inta badan markaasi ku badan deegaanadaasi iyo sidoo kale gebi ahaanba deegaanada Soomaalida qaybo ka mid ah oo beryihii dambe aada ugu soo badanayay dhacdooyinkaasi foosha xun ee ay geysanayaan inta badan dhalinyaradu. Balse marar kala duwan oo tallaabooyin adag la qaaday ayaa Puntland waxaa beryihii dambe aada uga soo yaraanayay falalkaasi kufsiga ah ee aadka ugu badnaan jiray. Balse waxaa hadda la tilmaamay in ay tahay in dib loo soo celiyo markaa tallaabooyinkii adkaa ee laga qaadayay dadka falalkaasi foosha xun markaasi geysanaya, dhalinyaradana u badan markaasi ee dhibaatadaasi u geysanaya gabdhaha walaalahooda. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay dowladda dalka Faransiiska ayaa wajahaysa heerkulkii ugu sarreeyay abid ee dalkaasi ku dhufta. 55 qof ayaa ku dhintay kuleylka daran ee ka jira waddankaasi Faransiiska. Waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxday magaalooyin ku yaalla waddankaasi Faransiiska oo si aada looga dareemayo kuleylka aadka u ba'an. Dalka Faransiiska iyo dadka Faransiisku waxa ay la yaaban yihiin kuleylkan ba'an ee lagu sii daayey, iyadoo dowladda Faransiisku berihii u dambeeyay ay wajahaysay caqabado waaweyn oo dhinaca markaasi dhaqaalaha ah, dhinaca istaraatiijiyadda oo meelo badan laga soo saaray, iyo weliba dhibaatooyin la xiriira xilligan dhanka markaasi ganacsiga iyo nolosha oo aad markaasi ugu qaaliyoobayay gudaha waddankaasi Faransiiska, noqonayana waddan markaasi laga sii guurayay. Waxaa ugu sii darmaday heerkulkii oo aada isku bedelay iyo weliba kuleylkaasi aadka u ba'an ee ku dhuftay. 55 qof ayaa hadda geeriyooday kuleyl dartii, halka laga cabsi qabo in dad dheeraada markaasi xitaa ay arrinkaasi ku waxyeeloobaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.